الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فاتقوا الله يا عباد الله، لأن الله تعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله تعالى: ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا صما وعميانا، لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إخوة الإيمان والإسلام, waxay daba socotaa khudbaddeennan maanta khudbaddii jimcadii hore aynu kaga soo hadalay addoomaha Ilaahay loo nisbeeyey jalla wacalaa. Waxaynu habeen iyo maalin Ilaahay u baryaynaa, inuu caabudaynaa inaynu addoommada Ilaahay noqonno oo adduunyadana cizi iyo sharaf ku noolaada, aakhirana jannadiisa iyo ridihiisa Ilaahay hela. Marka waxaa lagama maarmaana inaynu tadbiiqinno aayadaha Qur-aanka Kariimkaa, hadba intaynu ka barannana aan ku camal falanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanku inoo soo dejiyey, nebiga uu inoo soo diray. Ilaahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan kariimka ee Rabbi inoo soo dejiyey waddada ugu dhow ee Ilaahay ridihiisa lagu heliyo, aakhiriya adduunyadaba lagu badbaadayo ayuu inoo tilmaamayaa. Sidaa awgeed baynu u xulannay si aynu Ilaahay addoomihiisa dhabtaa u noqonay, cibaadaraxmaanta. Bal qof waliba sideeddaas sifo ee Ilaahay addoomihiisa uu ku sifeeyey si aynu u ogaano, aynu ugu camal fulannay, inaynu habeen iyo maalinba ka dhiganno muraayadda aynu isku eegayno, aynu akhriyayno. Marka afar ka mida baynu sheegnay khudbaddii jimcadii hore. Waa addoommo Ilaahay oo khalqigu ka nabadgalaan oo dhulka ifsaad la'aan maraya. Wax magaratadu markay la hadlaanna qaaluu salaama, oo macaamilada khalqiga iyo ta khaaliqaba way gudbeen oo way saxeen. Dulqaad baa Rabbi ku soo ammaanay. Cibaado ikhlaasa oo habeenkii ay samaynayaan buu Rabbi ku ammaanay.
Wamaca daalika haddana Ilaahay naartiisa inay ka magangeliyaan buu ku ammaanay. Waxa uu ku soo ammaanay markay wax bixinayaan inaanay bakhayliinna ahayn, musrifiinna ahayn, Ilaahay maciisa inaanay wax kala caabudin, dilka nafta bini aadanka ee Ilaahay ka xarimay iyo dhaceeda inay ka badbaadayaan, gogoldhaaf inay iska ilaalinayaan. Waman yafcal daalika yalqa ahaama. Saddexdaa mid ka mida qofka sameeya ee aan ka toobadkeenina dembigiisa uu la kulmaya cuqubadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in lagu waarinayo naarta isaga oo la dulaynayo. Waxa uu Rabbi ka soo reebay ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Cidda daalika markaa madkuurkaasi saddexdaba ka sameeya looma jeedo, ishaaradu kuma dhacayse. Saddexdaa mid ka mida Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa lagu mutaysanaya oon laga toobadkeenin. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Rabbi waxa uu tilmaamayaa jalla wacalaa ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa, ilaa qof toobad keenay, si dhaba Ilaahay uu rumeeyey. Waxbaa khaldamay qofku mar hadduu dee dembi kabiira ah galo, wa camila saalixan, dabeedna acmaashii wanaagsanaydna sameeyey sida arkaanu islaamka, Ilaahay kuwaa fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay xumaantii ay sameeyeen wanaag buu ugu bedelayaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ballanqaad Alla oo dhab ah oo aayaddaa aayad nasakhdayna aanay jirin. Gaalnimo, dil, gogoldhaaf haddii qofku towbata nasuuxa uu la yimaado, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday iimaan iyo camal saalixana laga helo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembi dhaafayo, weliba sayi-aadkiisii xasanaad loogu bedelayo. Mufasiriintu aayaddaas dhowr tafsiir bay saarayaan. Qalbigiisaa la bedelayaa oo laga masaxayaa xumaantii, oo wanaag qof ka shaqeeya ayuu noqonayaa oo taqi ah, muxsina, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga niyadiisii baa la bedelayaa. Amaba waxay yidhahdeen buugaagtii loogu qoray sayi-aadka, ile Rabbi baa inoo ballanqaaday inoona caddeeyey in malaa'igii waxay naga qoraysa kiraaman kaatibina yaclamuuna maa tafcaluun wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay baa yidhi kuwo ilaashanaya qowl iyo ficil wixii aad samaynaysaan baa idin saaran. Wixii ay qoreen ee sayi-aad ahaa ayaa laga masaxayaa buugaagtii oo toobadiisii khayrka ahayd baa loogu bedelayaa. Waxay leeyihiin culimmadu toobaddaasi iyadoo Ilaahay mar walba khafuuru raxiim yahay, inana faray laa taqnaduu min raxmatillahi ina laa yakfiru dunuuba jamiica, haddana waxay leeyihiin sayi-aadka laba buug baa lagu kala qoraa, xaqullaahi iyo xaqul aadami baa loo qaybiyaa. Way dhib badan tahay adiga iyo ilmi Nebi Aadan wixii idiin dhexeeya in Rabbi kaa dhaafaa, ilaa aad tiraa iga cafi amba celiso wixii xaq bini aadanama amba dhiiga. Bini aadamku waa bakhayl, qiyaamadana qofka kalarhka ayuu ku dhegayaa. Marka intaad nooshahay inaad ka xallilato kiiskaas, haba laguu qisaas hadday dilaahay ha lagaa cafiyo, marka lagaa qaato, toobaduna ha kuu dambayso, hadday khadha ahaydna 2 biloodba soon. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu bedelayaa marka, laakiin niyad sami lagaa helo iyo toobad nasuuxaa. Laakiin xaqa bini aadamku xalaashi buu u baahan yahay iyo qirasho. Fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahay awliyadiisa dembi kastoo ay galaan wuu dhaafa, waana raxiim. Sifaadkii cibaadaraxmaanta aynu ku jirray marka qaybtii hadhsanayd, Rabbi addoomihiisa waxa uu ku ammaanay dhabtii cibaadaraxmaanta: waaladiina laa yashhaduuna zuura wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Ma furayaan markhaati beenaale amba ma xaadirayaan meel dembi yaallaba. Oo in markhaati, waladiina laa yashhaduuna, ma furayaan zuur iyo dembi iyo markhaati beenaale, kama markhaati kacayaan.
Amba walaa yashhaduuna zuura, ma xaadirayaanba qowl iyo ficil meel lagu dembaabayo oo meel macsi lagu hayaba ma istaagayo, amba markhaati beenaalo ma furayo. Markhaati beenaalo dunuubta kabaa'irta abuu ku jiraa ee subxaana wa tacaala lidiinteedu way inooga digayso, rabbina uu inaga nahiyey. Kabaa'irta mar culimmadu waxay leeyihin waa wixii xad leh amba toobadaba u baahan. Dunuubta waaweyn buu ku jiraa markhaati beenaaluhu, Ilaahay cadhadiisa lagu mutaysanayo. Dembi meel lagu hayo la xaadiraana dee dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Marka Ilaahay addoomihiisa wuxuu ku ammaanaya waaladiina laa yashhaduuna zuura, ma furayaan markhaati beenaale amba goob lagu dembaabayo qowl iyo ficil ma goobjoog kama noqonayaan. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Waxaynu soo dhaafnay waman taaba wa camila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Aayadda qaybtaa dambe waxay ka hadlaysaa saddexda dembi ee waaweyn ee hore oo dhammaan dee xad lagu mutaysanayo. Ila riddada qofka waa la dilaa, nafta nafogaana dushana dil baa lagu mutaysanaya, zaalmuxskana dil buu ahaa. Laakiin aayaddan dambe waman taaba wa camila saalixan fa inahu yatuubu ila Allahi mataaba waa dunuubtii kale ee ka soo hadhsay yaryarayd weeye oo ma daa'imayaan dembiba. Waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Dembi weyn ba mid aan ahayn oo saqiiro oo laqwi lagu hayo, ka soo qaada meel layska fadfadhiyo laga hawsayo, dumnad yar lagu cayaarayo, markay soo maraan maruu kiraama, iyagoo ka indhalaabanaya ayay dhaafayaan. Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summa wacumyaana. Addoomaha Ilaahay ee cibaadaraxmaanta la waa kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo, aayadaha Qur-aanka lagu dul akhriyo, Rabbi wacdigiisa iyo ballanqaadka muxsiniinta uu u ballanqaaday iyo waciidka naarta iyo cadhada Ilaahay marka loogu digo, lam yakhiruu calayha summa wacumyaana, maaha kuwa ka indhalo oo ka dhacaya oo ka dhagale, waa kuwa ku camal falanaya. Haddaynu aayad kale la akhrino, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka Ilaahay aayadihiisa lagu akhriyo Suuratu Anfaal, iimaankooda ayaa kordhaya, oo aayad kasta oo uu barto lafdan wa macna iimaankiisay barbaarinaysaa, camalfalkiisa ayuu ku dadaalaya. Marka waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summa wacmi, kuwa ka indhaloo ka dhegala ma noqonayaan marka Ilaahay aayadihiisa lagu xuso, oo waa niman waanada qaadanaya, aayad kasta dhegaysanaya. Oo idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Ilaahay baa ina faray cid kasta haddaad akhriyayso iyo haddii la akhriyayaba inaad dhegaysato, tadabbur samayso. Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay subxaana wa tacaala fidrada uu ku abuuray iyo naxariista iyo tarbiyada ubadkooda iyo ooryahooda ay u qabaan, way u ducaynayaan habeen iyo maalin, salaad kasta waxay leeyihiin: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahay wixii aadna siiso oori iyo ubadba waxaad ka dhigtaa kuwo aanu faraxno markaanu u nimaadnaba. Siday diinta Ilaahay u tadbiiqinayaan, siday u cibaadaysanayaan, siday deriska ugu ixtiraamayaan oo kaka weyn ay u ixtiraamayaan, kow ka yar ugu naxariisanayaan, ka la siman ay ugu tudhayaan, diinta ay u ilaalinayaan. Ka dhig Rabbigayo kuwa aanu faraxno. Waad farxaysaa ubadkaagu marka ay diinta Rabbi ku wanaagsan yihiin. Marka kale uu xumaan ku arkana wuu u digayaa. Wandir cashiirataka alaqrabiin. Ilaahay baa faray Nabiyulaahi Muxamed qaraabada in diinta laga eega. Awalan naftaada ayaa lagu dhaqaa, quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Oo awalan dee naftaadaad mas-uul ka tahay, ooridaada iyo ubadkaaga. Markaa wax sheegmo iyo duco ubadkooda iyo ooriyahooda ay u ducaynayaan baa Rabbi ku ammaanaya. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxay ku ducaysanayaan ama markuu ubadkiiyo ooriyuhu u duceeyo, Bal is eeg, adigu miyaad habaartaa 24-ka saamba guhaad iyo canaan baad ku haysaa, mise waad u ducaysaa ubadka in Ilaahay ka dhigo kuwo baariina diinta iyo dadnimadaba ku wanaagsan, dalkooda iyo diintoodaba anfaco? Waag habaarka halkii aad ka habaari lahayd baa leeyahay u ducee. Rabbi subxaanahu wa tacaala wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Guud ahaanba waxay ku ducaysanayaan Ilaah hormuud nooga dhig kuwa mutaqiinta ah ee adduunyo lagaga, kuwa diinta iyo alla kacabsiga lagaga darto. Ilaahayow madax nooga dhig Rabbi. Kuwaas saasay ku ducaysanayaan oo madaxnimaday doonayaan waa mid waddada wanaagsan iyo cibaadada iyo akhlaaqda san lagaga dayanayo. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu wayulqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Sifaadkaas sideedee Ilaahay uu ka bixiyey kuwa laga helay, wuxuu yidhi kuwaasi yujzawna algurfata bimaa sabaruu, dabaqyo ayaa Rabbi ku abaal marinayaa jannada ah. Waxay la kulmi doonaan fiihaa taxiyatan wasalaama, soo dhoweyn iyo salaam bay la kulmayaan. Malaa'igta ayaa odhanaysa udkhuluuhaa bisalaam, Ilaahay xaggiisa salaamun qowlan min rabbi raxiim. Iyaga laftooda isa salaamaya, nabadgelyo, caafimaad, mid faramadhnaaneed, wax walba way ka nabadgelayaan. Oo salaamtaa Rabbi baa ugu qiimo badan baa lihi, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Taasaa ku xigta udkhuluuhaa bisalaamin, malaa'igtu ay ku odhanayo wax walba idinkoo ka magan ka badbaaday. Markaa Ilaahay ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu, sabirkii daacada ay ku sabrayeen, sabirkii macsida ay ka sabreen, sabirkii masaa'ibaha adduunyada ay ku sabrayeen, sabirkii oo saddexdaas waxay ku heleen in fooqyo jannada ay helaan. Wayulqawna fiiha taxiyatan khaalidiina fiiha. Ilaahay subxaana wa tacaala ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim. Ishaaradaas waxay leeyihiin dembi dhaafiyo iyo rido Ilaahay. Waa kuwa jannatulfirdowsa dhaxlaya oo jannada jannooyinka ugu sarraysa, waa kuwa liibaanaya. Waxay ku waarayaan meel alla wanaagsana oo meel lagu sugnaado oo lagu raaxaysto oo loo camal fasho, janno u wanaagsana oo Ilaahay subxaana wa tacala khaalidin xasunat mustaqaran wa muqaama. Waa meel ku fiican, meel lagu noolaado oo lagu nagaado. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ridihiisa iyo jannadiisa inayna siiyo. Lagama maarmaan bay inoo tahay inaynu addoomaha Ilaahay ku sifowno. Qof walowbana aada ogsoonaato, ilaaliso sifaadka cibaadaraxmaan. Qidayni Qur-aanka taqaanaa, haddaad akhrido maxaad derajadaad helaysaa in Islaamku kaa badbaado. Ilaahay waxa ugu qiimo badan ee jannada lagu galo ina siiya waa iimaanka. Maxaa labeeya? Dabeecadda wanaagsan. Waxaa saddexaynaya makhluuqa oo afkaaga iyo adikaaga ka nabadgala. Marka haddii iimaan lagaa helay oo Ilaahay kaa badbaadiyey inaad gaal noqoto, daaco waxaad doonaysaba sameeyo. Awalan Islaamku waa inuu gacantaada iyo afkaaga ka nabadgalaa. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu leeyahay almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi wa lisanih. Islaamnimadu waa in islaamka kale, buu rasuulku yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam, carabkaaga iyo gacantaada ay ka badbaadaan. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan baa nebigu wuxuu inoo caddeeyey sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka islaamka ood caydood wax ka sheegtaa waa faasiqnimo, xuduuddii baad ka baxday. Inaad disho dilkiisa haystana waa gaalnimo. Bal maanta waxa warbaahinteennu ay dhurayso, maanta waxaynu maraynaa in mansab iyo lacag iyo ammaan lagu doono wax ka sheega bini aadanka, oo waxaa loo furtay warbaahin dadka laga caayo si dhaqaalo loogu helo amba caan loogu noqdo. Wixii Ilaahay ka digay lagu yidhi caayadeeduna qofka cawrada dadka islaamka a baadhbaadha Ilaahay baa ceebtiisa fashilinaya.
Laa tushmit shamaamata liakhiik fii caafilah huwa yabtaliik. Wuxuu leey rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, haddaad qof walaalkaa ceebtiisa daba gasho oo aad baadho, intoo isaga Ilaahay ka dulqaado waxa aad ku sheegayso ayaa dhabarka adiga laguu saari doonaa. Caqligiisa ha caayin, ficilkiisa ha caayin, daatadiisa waxa ka sheegin, iimaankaagu si uu kuugu badbaado. Ile qofka muslimkaa caybtiisi caydiisi waa daaca ka bax weeye. Inaad wax u geysataana waaba gaalnimaba ood xalaashato dhiigiisa. Waxaynu u baahan nahay, Islaam baynu nahay, baynu u naqaanaa 100%, laakiin maxaynu caadaysanay 24-ka saacad ee aakhiru zamanka? Nebigu wuxuu tilmaamay dadku inay noqonayaan inta meel wada joogtaaba inay iyagu is ammaanaan, dadka inta kalena caayaan. Afartii wax meel wada fadhiyaaba amba koox wax ka sheegayaan diineed, amba koox siyaasadeed, amba koox aan wax qabiil lahayn, amba naftaadaba ka soo. Dadka kale oo dhammina wuu ceebaysan yahay, caqligooda iyo caqiidadooda iyo wax walba waa kula dhaliilan yihiin. Taaduna Ilaahayna subxaana wa taala, falaa tusakuu anfusakum huwa aclam biman ittaqaa. Isaga ayaa yaqaana addoomihiisa dhabka ee mutaqiinta iyo muxsiniinta, laakiin axadna looma bannayn inuu isagu is ammaano, khalqiga inta kalena caayo, amba siyaasad ku dhaliil, amba qabiil ku dhaliil, amba aqoon ku dhaliil, amba maal ku dhaliil. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, wixii Ilaahay noo abuuray oo aakhira oo xabaasha ka dambeeya inaynu xusuusnaano, ogaanana wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, inayna saarayeen malaa'ig ilaashanaysa. Waxaynu maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun wacatiid. Yaa kuu baneeyey dadka xantooda? Yaa kuu baneeyey dadka isku dirkooda? Namaamku waa sifada hamaasin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayr, kuwa dadka isku diraya ee bulshada kala fogaynaya, amba qabiil ku kala fogaynaya, amba sagaal sifo ay leeyihiin buu Ilaahay aayadda Qur-aanka oo lagu wada xaqireeyuu Rabbi ku sheegay. Namaamka Ilaahay ka digayo waa cudur khatara oo masiiba, Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa addoomaha Ilaahay cibaadaraxmaanta inuu inagu daro. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dembigeenna iyo kii waalidkeenba inuu dhaafo. Ilaahay waxay weydiisanaynaa nicmada uu inoo shubay inuu Ilaahay inoo kadbo, nimco caama in Ilaahayna siiyo, wixii inaga buka in Ilaahay inoo caafiyo, wixii faramadhan Ilaahay hanti xalaalo cibaada Ilaahay kaabsan Ilaahay uu siiyo, wixii hallaysan Ilaahay inoo soo hadeeyo. Aquulu qawlii hada wastaqfiru llaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله يا عباد الله، ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل شانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة والمشركين والملحدين، ودمرهم اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Cibaad Allah, ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Fadkuruu llaha alcadiima aljaliila yadkurukum wacalaa nicamihi yazidkum waladikr llahi akbaru.